السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى isaga ayaa khaaliqu lmakhluuqaat ومالك الملك ومدبر الكون والمتصرف فيه. Isagaa abuuray Ilaahay makhluuq oo dhan, caalamka oo dhan Ilaahay isaga ayaa leh. Rabbi baa subxaana wa tacaala maamula oo wuxuu doonaa uunay ka dhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo adduunyadan dusheeda uu qadaro inuu ka dhaco, Rabbi subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Waxaanuu wax waliba ku dhacay khayr iyo shar Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo si waafaqsan cilmigiisii horreeyey. Waxaa la gudboon qofka muslimkaa dhacdooyinka natiijada qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala ee hareerihiisa ka dhacaya ama isagaba asiibaya inuu casharo iyo duruus ka barto, inuu ku cibro qaato, iimaan inuu ka kororhsado, toosnaanna inuu ka siyaadsado. Musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen waxay ku dhacday marka koobaad Ilaahay qadarkiisa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: kataba allahu maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfi sana. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga qadaradooda iyo waxyaabaha ay la kulmayaan khayr iyo shar waxaa looxulmaxfuudka uu ku qoray intaanu abuurin samooyinka iyo dhulalka 50,000 oo sannadood ka hor. 50,000 oo sannadood ka hor waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ayuunbaa dhacay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarayna cid baajin kartaa ma jirto. Ilaahay qadarkiisu wuu fulayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in la rumeeyo qadarka oo qofku dhibaatooyinka iyo masaa'ibta haleelaa Ilaahay qadarkiisa inay ku dhaceen inuu yaqiinsado oo iimaan qalbigiisa ku jira arrintaasi ay noqoto inay arrintaasi faa'iidooyin badan leedahay. Xanuunno qofka ku dhici lahaa oo iimaankiisa suulin lahaa ama daciifin lahaana dawa ay ka tahay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa taasaw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax allaale waxaa musiibo iyo dhibaato idinka idinku dhacda ama dhulkaa Ilaahay meel ka mida ka dhacda, arrintaasi arrin hore usii qadarayd bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaa, lowxulmaxfuudkana uu ku qoray inay dhacdana uu doonay, asbaabteedana uu abuuray intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka abuurin, min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allaahi yasiir. Waxaan dhicin Ilaahay inuu sii ogaada Ilaahay waa mid u fudud weeye oo uu sii qora ah. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaysanyay qudra mutlaqa, awoodaan xuduud lahayn. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Taa inaad rumaysaa yaa Cabdallah, sida aayaddu ay tilmaantay, laba xanuun oo dadka aan qadarka rumaysnayn ku dhaca oo diintooda iyo adduunyadooda labadaba dhibaateeya ayay dawo ka tahay. Xanuunka koobaad waa alxusnu calaa maa faat, waa qofku inuu ka murugoodo wax dhaafay oo dhacay oo marnaba aan soo noqon ahayn. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Murugadaasi shaygii soo celin mayso, qadarkiina waxba ka bedeli mayso, isaga ayuunbay cibaadadii Alla ka mashquulinaysaa, qalbigiisa iyo naftiisa iyo jidhkiisa iyo noloshiisana dhibaato ay u geysanaysaa. Maxaa ka dawaa murugadaasi? Quwat liimaani bilqadar, si xoog badan addoonku qadarka inuu rumaysan yahay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Xanuunka labaad ee arrintaasi ay dawo ka tahay Waa qofku nicamka Ilaahay uu siiyey inuu ka qaado kibir iyo faan iyo isla weyni iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caasiyo. Oo addoonka rumaysan waxa wanaagsana uu helay Ilaahay xukumkiisa iyo qadarkiisa inuu ku helay, waa addoon Ilaahay xusuusan. Ilaahay buu nicmada uga mahadnaqayaa, ku kibri maayo, kuna faani maayo, macaasida iyo waxa Ilaahay u diidayna u adeegsan maayo. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku addeecayaa, wuxuu ka dhiganayaa wasiila ila taqarubi ila Allah, wuxuu Ilaahay ugu dhowaado. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu sheegay qadarka oo la rumeeyey iyo masaa'ibtu inay Ilaahay cilmigiisa iyo doonistiisa ay ku dhaceen, labada xanuunba inay dawo ka tahay. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waxaa laga qaadaa musiibo iyo dhibaato kasta iyadoo ay jirto qofka inuu qalbigiisu deganaado, xasiloonaado, noloshuna inay u macaanaato iyadoo shadaa'id iyo xaalado darani ay jiraan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay wuxuu amray muuminiintu inay yidhaahdaan wixii Ilaahay noo qadaray ayuunbaa nagu dhacaya. Taasi waxay ka khafiifinaysaa aalaamta iyo xanuunada iyo murugada qadarada wax xanuujiya ay leeyihiin. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Muslimu fii saxiixih: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada lakaana kada wakada, walaakin qul qadara Allah wamaa shaa facal. Haddii dhibaata ay kugu dhacda ha odhanin sidaa iyo sidaa haddaan yeeli lahaa sidaasay noqon lahayd, adoo arrinta noocaasiya qadarka Ilaahay kaga hortegaaya. Laakiin waxaad tidhaahdaa si qalbigaagu u dego, murugada iyo dhibaatada iyo xanuunkuna uu kaaga khafiifo ama uu kaaga suulo, Ilaahay qadarkiisii arrintaas ku dhacday, Ilaahayna wuxuu doona ayuu sameeyaa. Ilaahay doonistiisuna cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ku dhisan tahay oo ay ka soo maaxdaa. Walaa taqul low annii facaltu kada wakada faina low taftaxu camala shaytaan. Ha odhan haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahayd, waayo lowdu wax kale kuu tari mayso. Mar haddii wixii uu dhacayba oo qadarkii uu xaqiiqoobay oo la arkayba oo wax la taabtay uu noqday, waxa qudhee lowdu ay soo kordhinaysaa waa inay camalka shaydaanka kugu furto. Camalka shaydaanka oo ah wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray inaad ka murugooto, murugadaasi oon waxba kuu tarahayn, Ilaahay qadarkiisa inaad caarido aad ka hor tagto oo Rabbi subxaana wa tacaala xukumkiisa aad ku qabsato oo aad dembaabto. Qadarka oo la rumeeyo oo la yaqiinsadaa waxa ay keentaa addoonku wuxuu waayey wax ka fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo. Waxa Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen min xadiidi Ummi Salama ana nabiya calayhi salaatu wasalaamu qaal: maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu kama amarahu Allah: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, ilaa akhlafa allahu lahu khayra minha. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muslim kastoo musiiba iyo dhibaata ay ku dhacdo naftiisa, ehelkiisa, awlaaddiisa, maalkiisa, oo yidhaahda siduu Ilaahay amray, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay oo musiibadaa sabirka aan ku sabro iga ajarsii, waxa aan waayeyna wax ka khayr badan iigu beddel naf iyo maalba. Hadduu sidaa yeelo Ilaahay wuxuu ugu beddelaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waayey wax ka khayr badan. Umu Salama radia allaahu canha oo xadiidka warinaysa waxay noo sheegtay qisa waaqiciya oo xadiidka ku saabsan oo iyada soo martay. Waxay tidhi markii uu dhintay Abu Salama oo ninkeediiya ayaa waxaan idhi Abu Salama yaa ka khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu beddelaya haddaan sidaa idhaahdo. Laakiin maadaama uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa sheegay, waan idhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf liya khayran minha. Faakhlafa allaahu liya rasuula Allah. Cid aanan filanahayn baabuu Ilaahay iigu bedelay Abu Salama, rasuulkii Ilaahay buu iigu bedelay. Shaydaanku waswaas buu kugu furaya.
Wuxuu ku odhanayaa nafihii aad weyday ee kaa geeriyooday, xoolihii kaa baaba'ay, waxa ka wanaagsana Ilaahay kugu beddelaya waa maxay? Laakiin yaqiinso hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu hadalkaasi rasuulku ku yidhi waxyi xagga Ilaahay uga yimi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qofku haddii qadarka uu yaqiinsado oo qadarka uu ku sabro, ajar weyn buu helayaa iyo raxmadda Ilaahay ee ballaadhan, se Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min althamaraati walamwaali walanfus. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walthamaraati walanfus. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuhi waxaan idinku imtixaami doonaa baqe, gaajo, nuqsaan gasha nafihiinoo dad ay idinka dhintaan, midhihii iyo beerihii aad beerateen oo idinka ba'a, xoolihii oo baaba'a. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay halkaa marka la marayo ee qadarka xanuunka lihi uu dhaco, addoommuhu inay qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan kuwa sabra iyo kuwa aan sabrin. Kuwa sabra waxay helayaan buu Ilaahay tilmaamay. Wabashir isaabiriin buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala, u bushaaree kuwa sabra, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra waa kuwee? Waa kuwa musiibadu markay ku dhacdo odhanaya annaga Ilaahay baa naleh, iska daa xoolaha iyo carruurta iyo dumarka iyo waxa kale gacantaan ku hayno, wa innaa ilayhi raajicuun, annaga laftayadaa dhimanayno xagga Ilahay u noqonayna. Naftooday xaqiiqada inay u sheegaan ay ku sabarsiibanayaan. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwaa muujiyey aliimaan bilqadar, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo raxmaddiisa ayay helayaan. Raxmadda Ilaahayna way noocyo badan tahay. Waxaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta iyo iimaanka u quweeyo. Waxaa ka mida wixii ay waayeen ee waayitaankiisa ay ku sabreen wax ka fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, musiibadaasi dhacday waxay muujisay qiimaha ay leedahay qofku qadarka Ilaahay inuu rumeeyo iyo raadka aliimaanu bilqadari dadka noloshooda uu ku leeyahay. Dadka muslimiinta ee musiibadaasi ay ku dhacday intoodii hadasha waxay ku hadleen hadal aad u fiican oo muujinaya aliimaana bilqadar, kamana muuqan jazac iyo argagax iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala hadallo ay ku caaridayaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa cabasho ay ka cabanayaan. Haddii arrinta noocaasi oo kale ay ku dhacdo dadka gaalada ee qadarka aan rumaysnayn ama dadka iimaankoodu uu daciifka yahay, waxay sababtaa hadallo xun inay ku hadlaan, Ilaahay xukunkiisa inay caaridaan, ay ka hor yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qaybtiisa uu qaybiyey inay ka cawdaan. Waxay sababtaa qaarkood ficillo xun inay ku kacaan, sida inay baroortaan, inay dharkooda jeexjeexaan, timahooda inay rifaan, inay ciidda isku qasaan. Bal waxay qaarkood ama in badanoo gaalada ka mida gaadhsiisaa inay naftooda dilaan oo ay isdabaan. Alxamdu lilah aynu nidhaahno cala aliimaani bilqadaa'i waalqadar, raadkaa fiican ayuu nolosha uu ku leeyahay. Arrinka kale ee dadkaasi ka muuqday wuxuu yahay quwat rajaa fillaah, rajada weyne Ilaahay farajkiisa ay ka qabaan, iyo waxay waayeen wax ka fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo. Dadka marka ay dhibaata la soo daristo ama baahi ay qabato oo faqri uu ku dhaco ama xoolo ay lahaayeen ay ka baaba'aan, laba nooc bay noqdaan siduu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwa baahidooda Ilaahay u sheegta oo Ilaahay subxaana wa tacaala risqi soo degdega ama mid soo raaga uu ku arsaaqo, iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaba oo quluubtoodu makhluuqaadka ay ku xidhan tahay oo ay ka laalaado oo baahidooda makhluuqaadka unu sheegta. Dowladuhu hana soo gaadhaan, dadku hana soo gaadhaan, hana la soo caawiyo, iyagoon Ilaahayba subxaana wa tacaala aan baryin oo baahidooda aanu bandhigin. Kuwaasina baahidoodu weligoodba ma daboolanto. Kuwa Ilaahay intay ilaabaan makhluuqaadka baahidooda u sheegta. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka wariyey, Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa ku qoray kutubtooda xadiidka. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man asaabathu faaqa faanzala biha annaas lam tusadda faaqatuhu. Qofka faqri iyo baahi ay asiibto oo dadka u bandhigto oo iyaga barya, Ilaahayna iska ilaaba, baahidiisaasi weligeed ma daboolanto, sidii bay u taagnaataa. Waman asaabathu faaqatun faanzalaha billaah yuushiku an yarzuqahu allahu birisqin caajilin aw aajil. Qofka baahi ay la soo daristo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisaasi u sheegto, qalbiga xagga Ilaahay u jeediya oo Rabbi subxaana wa tacaala barya, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ku arsaaqo risqi soo degdega ama risqi aajila oo mar dambe yimaada. Marnaba ku qadi maayo addoonku baahidiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigto. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo ballan Rabbi ah, addoonku waxa uu ka malaysto Ilaahay, Ilaahay inuu ka helayo. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: anaa cinda danni Cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helaya. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa xadiidkaa xadiid la midoo laakiin ka yara faahfaahsan. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: anaa cinda danni cabdii bi, in danna khayran falahu wain danna sharan falahu. Addoonkaygu halkuu wuxuu iga fisho iyo wuxuu iga malaysta ayuu iga helaya. Khayr hadduu iga fisho oo uu iga rajeeyo, khayrkaasuu iga helaya. Shar hadduu iga fisho oo niyada uu xumeeyo oo quus iyo rajo la'aan uu galana, waxa uu iga fishay ayuu iga helayaa. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaasi leh. Yaa cibaad Allah, dadkii hore wanaagsanaa xaaladuhu markay u adag yihiin ayay u rajo badnaayeen. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dab ayaa loo diyaariyey aan loo soo dhowaan karin oo qofka xataa lafihiisa budo ka dhigaya marka lagu dhex tuuro. Laakiin dabkaasi wuxuu ku dhex dhacay iyadoo aad ay u xoog badan tahay rajada uu ka qabo in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Muu eegin asbaabtan maadiga hortaallo oo qura. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu xusuustay iyo raxmadda Rabbi ee waasica. Taasina waxay ku dhalisay rajo weyn inuu Ilaahay ka qabo oo uu rajaynayo dabkaa weynee inta badan la shidaayey inaanu ku guban oo uu ka badbaado. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala rajadiisaas uu xaqiijiyo. Iyadoo dabkii lagu tuuray ayuu dabkii Ilaahay amar siiyey: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Saas ayaana u dhacday. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Fircoon iyo colkiisii markuu ka qaxay oo isagoo baxsadoo baddii ay hortiisa tahay, cadowgii iyo ciidankiisina u soo muuqday, waxay yidhaahdeen dadkii la socday qaarkood, se Ilaahay sheegay: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay is arkeen labadii kooxood, dadkii Muuse la socday qaarkood waxay yidhaahdeen: waa layna hayaa, waa layna qabanayaa, meelaynu baxsanaa ma jirto, baddii waa tan horteenna, cadowguna waa kan inugu daba jira. Laakiin Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam nebi Ilaahay buu ahaa oo iimaankiisu uu qawi yahay, Ilaahayna mala fiican ka malaysanaya, wax fiican ka filanaya. Rajada Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo farajkiisa uu ka qabaana aaday u xoog badan tahay. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ma dhacaysa buuhi in layna qabto, layna hareereeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inala jira oo meel aynu ku badbaadno iyo waxaynu ku badbaadno inagu hanuunin doona. Sidii baanay u dhacday. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey oo uu amray baddii weynayd ul yar inuu ku dhufto. Waa sabab aan iyada oo qura haddii la eego baddaan waxba ka tarahayn, laakiin awooddii Ilaahay baa la socota iyo amarkii Rabbi subxaana wa tacaala. Baddii baa kala jeexantay, waddo ay nabadgelyo ku mareen oo cadowgoodiina ay kaga badbaadeen, cadowgooduna markii dambe uu ku halaagsamay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inankiisii Yuusufe aadka u jeclaa buu waayey, mid labaadna waa waaye. Haddana marnaba ma rajo go'in, iyadoo arrintaasi qalbigiisa xanuun badan ay ku haysay. Inamadiisii buu diray: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Inamadaydow taga buu idhi, Yuusuf iyo walaalkii raadiya, Ilaahay farajkiisana marnaba ha ka quusanina. Gaaluunbaa Ilaahay farajkiisa ka quusta, oo marka dhibaata ay ku dhacdo quus intuu soo istaago arrinkiisu uu ku dambeeyaa inuu isdilo, sida in fara badan aynu aragno ee dhacda. Waayo iimaankii qofka xidhi lahaa, qaboojin lahaa, rajo ku beeri lahaa ayaa ka maqan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhacdadan waxyaaba aynu ka baranayna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, innagoo marka horeba yaqiinsan, laakiin dhacdooyinku iimaan bay kuu siyaadinayaan. Sidii Nebiyullaahi Ibraahim bay Ilaahay uga dalbay inuu tuso wax awooddiisa usii muujiya si uu iimaan arrinta noocaasi uga siyaadsado, iyo dacfiga iyo taagdarrada bani aadamka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala aanu uga maarmi karin. Waxyaabaha aynu dhacdadan ka baranayna waxaa ka mid ah iskaashigu qiimaha uu leeyahay, in Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacaala oo kaalmo la weydiisto, awood iyo tamar wixii la hayana la isu geeyo, oo dadka muslimiinta ahi ay isu gurmadaan. Qof iyo laba iyo saddex dabkii halkaa ka kacay xakamayntiisa iyo bakhtiintiisa awood uma heleen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala la tala saartay, awooddii la hayeyna waa la isu geeyey, mid gudaha joogiyo mid dabadda ka soo gurmadayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay dabkaasi mandiqo ama xuduud inuu ku koobnaado, oo magaalada oo dhan inaanu wada gaadhin, ama ugu yaraan suuqyada magaalada oo dhan inaanu ku fidin. Waa arrin qiimo badan oo ay tahay inaad loo nooleeyo iskaashigu, oo Ilaahay uu ina amro uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In la isu gurmado oo dadka dhibaatadu ay ku habsato la kaalmeeyo waa arrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigeliyey, uu sheegayna kaalmada Ilaah iyo ilaalintiisa inaynu ku helayno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxyaabaha qisadan aynu ka baranayo dhacdadan waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi masaa'ibtu markay ku dhacaan inuu iska ilaaliyo waxaa loo yaqaano baasaysiga. Baasaysigu waa in qofku wakhti wakhtiyada ka mid ah ama meel dhulka ka mid ah ama makhluuq makhluuqaadka ka midii dhibaatada inuu keenay oo isagu la madax bannaan yahay uu aamino. Baasaysiga noocaasiina waa kufri iyo shirki iyo gaalnimo biitifaaqi alculamaa. Nooca labaadna waa waxaan sabab u ahayn arrinkaasi oo sababnimadiisu tajribo aanay ku sugnaan, sidaasoo kale sharciguna aanu sheegin inuu dhibaatada sabab uga dhigo, sababtaasi ayaa keentay, isagoo aaminsan in faacilka iyo khaaliqu Ilaahay uu yahay. Taasina sida culamaau tawxiid ay sheegaan wa shirkun asqar. Arrinkaasi waa arrin jaahiliya oo rasuulku inooga digay, uu yidhi: laa tiyara ay fi lislaam, baasaysi ma bannaana islaamka dhexdiisa. Waxyaabaha kale ay tahay inaynu ka baranno waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala halaagga iyo dhibaatooyinka asbaab buu u sheegay. Si guud buu Ilaahay asbaabtaa u sheegay. Ilahay wuxuu sheegay macaasidu iyo amarka Ilaahay oo la khilaafaa inay sabab masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ay u tahay. Waxaa kaloo Ilaahay si guud uu sheegay toosnaanta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la adeeco oo diinta Rabbi lagu dhaqmo inay sabab u tahay badbaadada qofka naftiisa iyo maalkiisuba ay u badbaadaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala yihi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku macruufka iyo ixsaanka uu sameey maruu ka hadlaya yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu. Wanaagga qofku uu sameeyo samafalka iyo ixsaanku wuxuu sabab u noqdaa dhibaatooyinka iyo meelaha lagu halaagsamo Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Waa arrin si guud Ilaahay uu sheegay, laakiin qofka halaagsamay sababta u halaagsamay inagu ma xadidi karno oo ma cayimi karno. Ka xoolihiisu ay gubteen inagu sabab gaara ma odhan karno xoolihiisu sababtaasi ayay u gubteen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sababta gaarka ay u gubteen garanaya. Sidaasoo kale ka ay nafihiisa, naftiisa iyo maalkiisuba u badbaaday, sababta gaarkaa ee Ilaahay badbaadada uu sabab uga dhigay inagu ma cayimi karno. Waxay noqon kartaa cayimistaasi qowlun cala Allahi bigayri cilm Inaad Ilaahay ka tidhi oo aad ka sheegtay waxaanad cilmi u lahayn, oo sababtan adigu aad sheegayso midaan ahayn ayay sababtu noqon kartaa, maadaama asbaabtu ay badan tahay. Waxaad noqon kartaa markhaati beenaale, oo sabab ayaad u sheegtay qofka badbaadadiisa ama dhibaatada iyo musiibada ku dhacday oo markhaati aad ka noqotay, sababtiina taaba maaha cinda Allah, ila Ilaahay baa og sababta gaarka ah ee kaa badbaaday Ilaahay uu ku badbaadiyey, kaa halaagsamayna Ilaahay subxana wa tacala uu ku halaagay. Alqaacidatu fi dalika ya cibaad Allah anana narju lilmuxsini khayran. Qofka muslimkee samafalaha ee wanaagga sameeya, Ilahay adeeca, khayr baynu rajaynaynaa. Waanaynu odhan karnaa waxaa laga yaabaa Ilaahay wanaaggiisii inuu ku badbaadiyey, laakiin inaynu jasmino, aynu goyno, aynu dhaahno sababtaasuu Ilaahay ku badbaadiyey, taasi mid saxa maaha. Wa annana nakhaafu cala almusii, qofka muslimka ee xumaanta samaynayna waynu u baqanaynaa, laakiin Ilaahay naxariistiisa ka quusin mayno. Sababta gaarka ee dhibaatada ku dhacday keentayna inagu goonni uma sheegi karno. Asbaabtu way badan tahay. Asbaabtu waxay noqon kartaa in dadka qaarkood Ilaahay markuu dhibaatada iyo musiibada u qadaray khayrba uu la doonayey. Wacasaa an takrahuu shay-an huwa khayru lakum. Waxaa dhici karta waxaad dhibsanaysaa inuu khayrba kuu leeyahay, oo maalka kaa baaba'ay hadduu sii jiri lahaa sabab uu noqon lahaa diintaadu inay fasahaado, aakhiro inaad halaagsanto, oo Ilaahay xikmadiisu ay keentay si uu kuu badbaadiyo maalkiiba in lagaa qaado. Caafimaadka ayaa la mida. Naf dhimatay, se Ilaahay fii suurati Alkahf uu kaga sheekeeyey, ayaa waxaa dhici karta geeridaasi oo musiibo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inuu uga jeeday qadaritaanka waxa weeyaan uu qadaray. Oo masaa'ibta waa dhibaato, laakiin Ilahay xikmad buu ka leeyahay. Mar walbana khayr kama madhna, oo khayr bay marar fara badan sabab u noqotaa. Sababtu ibtilaa bay noqon kartaa damo qaarkood oo la imtixaamayo. Sababtu waxay noqon kartaa dadka qaarkood in la ciqaabayo oo dembi ay galeen lagu ciqaabayo. Marka maadaama asbaabaha arrimahaasi ay badan yihiin, aynu ka digtoonaano tacyiina bacd alasbaab, asbaabaha qaarkood inagu inaynu cayinno iyadoo aanu Ilaahay noo sheegin, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si gaara aanu inoogu warramin oonu odhan qofkaasi sababtaas uu halaagsamay, kaasina sababtaasi ayuu u badbaaday. Arrinkaa guud aynu ku ekaano oo ah wanaaggiyo khayrku inuu sabab u yahay qofka diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisuba inuu badbaado, iyo macaasida iyo kufriga iyo nifaaqa iyo xumaantuna inay sabab u tahay masaa'ib iyo dhibaatooyin qofka inay ku dhacaan. Halka ayaynaan hoos u dhaafin. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhibaatadaasi waddankeenna ka dhacday ee inagu dhacday waxaynala gudboon inaynu u waajahno wax ka qabashadeeda, hadday tahay dib u dhiska suuqaasi gubtay iyo hadday tahay caawinta dadka xoolahoodu ay baaba'een. Waxaynala gudboon inaynu midnimo ku waajahno oo aynu iska ilaalinno tafaraaruqa iyo qaybsanka iyo shiidka hadalka laysku shiidayo. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay in dadka muslimiinta ay xaqa ay ku midaysnaadaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay iskhilaafku inuu sababu noqdo fashal iyo guul in la gaari waayo: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Amurmino ha ismaandhaafina, waad fashilmi doontaan haddaad sidaa yeeshaan, awooddiinnana waxtarkaa laga qaadi doonaa, barakada ayaa laga siibi doonaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr. Ilaahay subxana wa tacaala ghaswatu Uxud wuxuu sheegay jabkii dhacay waxaa sabab u ahaa inuu ahaa khilaafkii saxaabada qaarkood ay iskhilaafeen iyo ma'amar nebi oo ay khilaafeen. Awaamirta nebigana waxaa ka mid ah in la midaysnaado oo xaqa lagu midaysnaado. Waxaan leeyahay qofkii muraad gaara lihi iyo ujeeddo gaara iyo maslaxo isaga u gooniya maanta meel ha iska dhigo, aynu u midowno dhibaatadaasi dhacday sidii aynu uga soo kaban lahayn. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu siyaasadoodii iyo xukumdoonkoodii maanta meel ha iskaga tiiriyaan.
Dadka muslimiinta ee dhibaatadu ay gaadhay yaan lagu dul murmin oo aan dushooda laga yooyootamin oo aan aqraad iyo ujeeddooyin siyaasadeed aan lagaga hadlin arrinkooda. Arrinta noocaasi fashal bay nagu keenaysaa, waxay tacaawunka iyo iskaashigiiba xataa kala dhantaalaysaa, xataa cid ku caawin lahayd bay sabab u noqonaysaa inay dib isu taagaan oo dadkan waa dad iskhilaafsan oo cid wax lagu aaminiye cid wax loo dhiiboba garan mayno. Arrintaasina waxay noqonaysaa saddun can sabiili illaah, caawintii iyo kaalmayntii dadka iyo ka soo kabashadii dhibaatada, qofku inuu isagu dhagax turunturo uu ku noqday oo isagu hor istaagay. Mafaatiixa khayr aynu noqonno, furayaal khayr oo dhiiri gelinaya iskaashiga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo isu dhowaanshaha quluubta iyo is-ogolaanshaheeda. Yaynaan noqonin mafaatiixa shar oo khilaaf abuuraya iyo nisaac. Had iyo jeeraalana cidda arrinka mas'uulka ah ee taladiisa loo dhiibo ha looga dambeeyey, oo qof waliba yaanu ka talinin, qof walibana go'aanka uu doono yaanu iska gaadhin. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilaahay wuxuu sheegay inay tahay dhaqan aan wanaagsanayn, arrin la xidhiidha nabadgelyada ama baqa ku saabsan naf ama maal loo baqayo ama arrimaha guud ee masiiriga ee ummadda u dhaxeeya markay yimaadaan inuu qof waliba ka hadlo, adaacuu bihi, oo warkiisa qof waliba uu qoro oo uu ku hadlo oo uu sheego oo mid waliba uu ka fatwoodo oo mid waliba ra'yi uu ka dhiibto. Dhaqanka fiicanina inuu yahay had iyo jeeraale talada ummaddu inay urursanaato, ciddii tala fiican haysaana cidda taladu ay ku urursan tahay inay u dhiibaan iyadoo ikhlaas iyo lilaahi ah oo ujeeddo kale aanay ka lahayn. Ciddaasi haddii wax khaldan oo khaladnimadiisu ay caddahay ay ku arkaanna inay uga nasteexeeyaan. Sidaasay arrimaheenna diineed iyo kuweenna adduunyaba ay ku hagaagayaan. Haddii kale oo diinteenna iyo adduunyadeenna qof waliba uu ka taliyo oo qof waliba ra'yi iyo aragti uu ka dhiibto, waxay noqonaysaa ummadda qaarba dhinac inay ula kacaan, deetana taladii diineed iyo adduunye ummaddu inay googo'do gebigeeduba oo ay filqanto, dabeetana ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda labaduba inay dayacmaan. Hadalka noocaasi ahi dad fara badan had iyo jeeraale ma cajabiyo, laakiin waa siduu Ilaahay sheegay, waa siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Had iyo jeeraalena qofka muslimka ah xaaladdaa markaa taaganun waa inaan wax ku qiimayn, ee waxa uu arrimaha ku jaangoynaya ay noqoto Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay tanaaqudaan oo hadallo isburinaya ay yidhaahdaan oo laba xaaloodoo isku mid ah axkaam kala duwan ay u yeelaan, sababtuna ay tahay inay qof si gaara arrinta inay qof ku qiimeeyeen ama mowqif gaara inay arrinta ku qiimeeyeen. Qofka tanaaqudkiisa iyo isburintiisa ayaa badanaysa, waana ta had iyo jeeraale siyaasiyiinta iyo dadka xukum doonka ku badan. Arrimaha qiimayn dhaba oo mustaqbaliya oo cawaaqibta iyo cidhibta dambe arrimaha la eegaya ay ku jirto oo ku salaysan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa, had iyo jeeraale waa in lagu qiimeeyo. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an ya'jura almuslimiina fi musiibatihim wa an yukhlifa lahum khayra minha. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا رحمتك. اللهم انزل علينا رحمتك وافتح لنا يا ربنا أبوابها. اللهم افتح لنا بركات السماء والأرض. اللهم افتح لنا بركات السماء والأرض. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والقحط والجفاف.
Waanzil calayna ya rabbana alghayth almugiith. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalban khaashica walisaanan daakira wacilman naafica warisqan xalaala tayiba mubaarakan fiih. Allahuma ya rabbana nas'aluka iimaana qawiya kaamila. Allahuma qawi iimaanana ya rab alcaalamiin. Allahuma qawi iimaanana. Allahuma zid fi iimaanina. Allahuma zid fi iimaanina. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma اغfir lana wtub calayna ya arxam الراximiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid majid.